Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland oo kusoo wajahan magaalada Og, xilli halkaasi uu ka dhacayo kulamo toos ah oo looga hadlayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kulamadaasi qeyb ka noqonaya iyo guddigii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulamadaas iyo waxyaabaha kasoo baxaya, ujeedka safarka mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland oo ay kusoo wajahaan magaalada Oog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahanti iyo saraakiisha oo lagu soo waramayo in mar kale khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, xilli saraakiil badan oo kamid ah ciidamada huwanta ay faaruujiyeen dhufaysadii agagii dagaal oo ay kaga jireen gobolka Sool. Haddaba sababta ugu weyn maxay tahay? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa mas-uuliyiintan inuu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateye ayaa qeybka iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii halkaasi uga dhici lahaa kulan weyne ay isugu imaanayaan saraakiisha ciidanka Somaliland, mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka. Saraakiisha ayaa waxaa lagu wargelin doonaa in uu bilaabmayo guluf dagaal oo xoogan, iyada oo magaaladaas iyo magaalooyinka kale ee dhacaduleedka magaalada Laascaanood la geeyey ciidamadii ugu badnaa, gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa abid ee ciidanka Somaliland ay adeegsan doonaan. Saraakiisha ayaa lasoo warinayaa in iyagu ay sameeyeen diyaargarowgii ugu xooganaa, keliya ay sugayaan in dagaalku hore ay kasii galaan. Wasiiradan iyo xubnaha kale ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaana qorshahooda waxa uu yahay sidii iyaguba ay qeyb uga noqon lahaayeen hogaaminta ciidanka iyo sidii huwanta halkaasi loogu weerari lahaa. Huwanta ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay sameynayeen dib u gurasho, iyaga oo ka warhaya awoodda ciidan ee kusoo wajahan iyo sida ciidanka Somaliland ay si toos ah ugu soo aadayaan dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool ka tirsan. Saraakiisha ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey ay diyaarinayeen kaartooyinka dagaal iyo sida loo wajahayo huwanta ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in ciidamada huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, markana ay tahay markii ugu dambeysay oo ay sii joogi lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa wasiiradan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amarkii ugu dambeeyey siiyey, sidoo kalena uu ku wargeliyey in ciidamada dib u habeyn toosa lagu sameeyey, keliya ay sugayaan in la hogaamiyo oo dagaalka ay galaan. Saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana la filayaa in halkaasi ay hogaamiyaan dagaalada ugu culus. Saraakiil caan ah oo in ka badan 40 sano ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ayaa kasoo muuqanaya howlgalladan iyo sidii guluf dagaal loogu qaadi lahaa ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ayaa dejiyey howlgallada iyo kaartooyinka dagaal, waxaana ay sheegeen in dhowaan uu bilaabmayo. Waxaa la filayaa in war weyn uu kasoo yaro gobolka Sool, kaas oo muujinaya howlgallada iyo gulufka dagaal ee xogan ee ciidanka durba ay qaadayaan iyo sida howlgallada ay halkaasi uga sameynayaan. Ciidankan ayaana waxaa qorshahoodu uu yahay sidii halkaasi howlgallo toos ay uga sameyn lahaayeen, guluf dagaal oo xooganna ay u qaadi lahaayeen. Saraakiisha ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxay halkaasi ka sameynayeen diyaargarow xoogan, waxay diyaarinayeen ciidamada qaranka, iyadoo halkaasi uu ka dhacayo kulamo isdaba joog ah oo saraakiishu ay yeelanayeen. Kulamadan ayaana ahaa kuwo dhammaantood looga adeegsanayay sidii huwanta loogu qaadi lahaa guluf dagaal oo xoogan, sidii huwanta deegaanadaasi loogu jabin lahaa. Inta badan saraakiishan ayaa muujinaya dhabar adeeg, waxaana ay sheegayeen in markasta iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay u hogaamin lahaayeen ciidanka, sidii quwadda ciidanka ay dib ugu soo celin lahaayeen iyo sidii ciidanka Somaliland ay u noqon lahaayeen ciidamo aada u diyaarsan, ciidamo ka hortagaya huwanta, ciidamo markasta diyaar u ah sidii ay u qaadi lahaayeen howlgallo ka dhana huwanta. Saraakiisha ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyay ay helayeen macluumaadyo kala duwan oo huwanta ku aadan, iyaga oo halkaasi si weyn ugu diyaarinayay ciidanka qaranka, sidoo kalena si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay gaadiidka dagaal, hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidanka Somaliland. Marka la eego huwanta ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dareemayeen culaysyo xoogan, iyagoo sheegaya in ciidankan ay yihiin ciidamo aada u tababaran, ciidamo diyaarsan, ciidamo sidoo kale halkaasi lagu diyaariyey muddooyinkii u dambeeyey, keliya sugaya in howlgalku ay halkaasi ka sameeyaan. Saraakiishooda.
Ayaana lasoo wariyey in ay sameeyeen dib u gurasho, in ay ka baxeen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay, arrintaas oo muujinaysa in huwantu markan ay dareemayso cubsi xoogan, sidoo kalena ay bilaabeen in deegaanadii lagu dagaalamay ay mar kale faarujiyaan. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay in huwanta maalin kasta ay faarujinayaan goob hor leh, iyagoo arrintaasi ula jeeda in maalmahoodii uu soo idlaaday, in markan ay kusoo wajahan yihiin awood ciidan oo qaranka Somaliland ah. Ciidamadan ayaana ah ciidamadii ugu badnaa kuwii laga soo waday keydka ciidamada, kuwa laga soo kaxiyey dhammaan xerooyinka ciidanka Somaliland ee ku yaala dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Ciidamadan ayaana lagu soo waramayaa in dhammaan lagu soo diyaariyey deegaanadaas, sidoo kale loo soo carbiyey in dagaalku ay galaan, in huwanta ay ka hortagaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaana howlgalladan si weyn uga qayb qaadan doona, sida aan kasoo xignay ilo ku dhow saraakiisha ciidanka Somaliland oo iyaguba si toos ah banaanka usoo dhigay. Saraakiisha ayaana sheegay in arrintani ay tahay mid lasii laba jibaarayo, mid howlgalladu ay si toos ah uga sameynayaan dhammaanba ciidanka Somaliland. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si toosa halkaasi ugu sii fidayeen, waxay gaarayeen deegaano hor leh, waxayna ay sheegayeen in tani ay muujinayso in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markaa la doonayo in awoodoodii la wiiqo. Saraakiisha ayaana sheegay in iyaga iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda Somaliland mas-uuliyiinta ahba inay hogaamin doonaan howlgallada halkaasi lagu qaadayo. Saraakiishan ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidanku ay haystaan ayaa muujinaysa in hubanta waayahoodii uu soo gabagaboobay, in hubanta markan ay u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, oo weliba waayahoodii waqtigoodii gobolka Sool uu iminka u muuqdo mid soo idlaanaya. Saraakiisha ciidanka ayaana ah saraakiil si weyn loo soo carbiyey, saraakiil la diyaariyey, saraakiil markastaa diyaar u ah ka hortaga huwanta, la dagaalanka huwanta iyo sidii huwanta halkaas ay ugula dagaalami lahaayeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaana saacadihii u dambeeyey gaaraya dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana muujinaysa in gebi ahaanba ciidanku ay u diyaargaroobeen in deegaanadu ay dib ugu laabtaan. Saraakiisha ayaana sheegaya in ciidamadan markasta ay diyaar u ahaayeen, keliya ay sugayeen amarka ugu dambeeya ee kasoo baxaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu qaadayo guluf dagaal ee xogan huwanta deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Saraakiisha ayaana tilmaamay in huwanta markan godkoodii uu biyo uga soo galay. Ciidamada ayaana la arkayey iyagoo isku sii ballaarinaya deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaas oo muujinaysa in markan la qaadayo guluf dagaal oo xogan, in markan diyaargarowgii ugu xooganaa la sameynayo. Wixii warar ee soo kordha Daafurka Wararka ayaad kala socon kartaa ee nabadgelyo.